Agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Sahre Cabdi iyo wafdiga hogaamiyaasha iyo Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo. Wafdigan waliba garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ka dhawaaye agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax. Ujeedada wafdigan magaalada Baydhabo handeeran ya wayba ku mid ah kormeerka mashaariic lagu fuli magaalada Baydhabo iyo weliba booqashada xarumo barakacyaalka ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax iyo ku hadalay wafdigan hadeeri magaalada Baydhabo.
Geedka wali hana booqday mise hana deeray wafdo hogaamiyaasa walaalay Sahra, agaasimaha xalka waara ee qaran, isla mar ahaantiina ujeedadii etay in maalmo hadareera mayla raayso Koonfur Galbeed lansuubiye qorshe hooleed hal sano eh, isla mar ahaantii lanku gunley si wal lanku qobada fadi arrimo halka waara oo guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, si wadajir aan ku shaqeeyeen. Siisan la socotaan, barakacyaasha Soomaaliya dhibaato badan ka hayan, South Western wali lama dhataa ama gaar an ataa mayleeraay meelaha dhibaatada gaarka ah ku haysata dadka gudaha ku barakacay, dadka oo dibadda ku nagadi, wadamada deriska ku nagadi. Marka intaas mayleeraay se oo may waa guulan ku deera may runtii directorate-ka amase agaasinka xalka waare ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya kula shaqeeya doonaha 5ta maalmood ha dareerta in laku sheekaysada. Hal maalin mayleeraay tababar la sii dadka, lama maalin saas oo kale mayleeraayse runtii la dejiyey qorshe halka san ha dareer 2022da sidii markaasayti lanka hela fadi qorshe laka shaqeeyo. Isla mar ahaantii may kale lanku faa'iidaysada doona in la booqdo xarumaha amase mayleeraayse hay'adaha dowliga ahaan dowliga ahayn mayleeraay oo arrintan qosaytay in waraysi lagu qaado, so marka prioritiska dad oo mayleeraayse wada jiro dhammaystiran lan hela. Marka may faday in hadhawaayo waana runtii bogaadii Sahare iyo tiimka xalka waara ee geeka magaalada Baydhabo hani booqdi. Sahar ha dhawaada, mayleeraayse beledkiin ha ka dhawaada, magaalada Baydhabo ha ka dhawaada. Insha Allah hadee shaqadii guda gala doona, laakiin geeka hadee maadaama xili dambe koyteen waliba waaha soo dhaweyn iyo mayleeraay nasashining naga doonta. Eediyada mahadsantiin.
Agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Sahre Cabdi Maxamed iyo ku warbiiday ujeedka iyo magaalada Baydhabo handeerte.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee South West, Koonfur Galbeed. Waxaan halkan u joognaa inaan ka shaqeyno arrimaha xalka waara oo aan South West la dejino qorshe howleedka ee sanadlaha ah ee loogu talagalay in lagu fuliyo istaraatiijiyadda xalka waara. Howshaan waxay qayb ka tahay howlo aan beryahanba soo wadnay oo aan maamul goboleedyada ku booqanayno oo kala shaqeynaynay in ay qorshe howleed yeeshaan. Waxaan ugu talagalnay in aan u raadino xalal loogu talagalay dadka barakaca saameeyey iyo dadka soo guryo noqday in xal waara loogu helo oo laga saaro xaaladda barakaca ay ku jiraan. Maalmaha soo socda waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan maaragtay aan shirar la yeelano maamulka Koonfur Galbeed, dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya, iyo inaan booqano meelaha barakaca ay degan yihiin si aan u darisno oo aan u helno ahmiyadaha koowaad ee loogu talagalay in xalka loogu helo. Marka aadaan uga mahad celinaynaa agaasime Isaaq iyo tiimkiisa soo dhaweynta wacan ee noo sameeyeen. Waxaana rajeyneynaa maalmaha soo socdo in howl wax ku ool ee meeshaan kasoo baxdo. Waana mahadsan tahay, agaasime.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.